Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray saylada iibka xoolaha ee magaalada Wajaale iyo kawaanka qalliinka ee magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Gaafaadhi, oo kormeerkiisani ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Dee muhiimadda ay leedahay magaalada tani waa la garanayaa. Marka ugu hor waxa weeyaan waa meelaha ay isku weydaartaan ganacsiga, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya. Meel walba waxbaa ka taga, xoolaha inoo ka yimaada innaga ku soo gudba. Xoolahaasuna waa xoolaha lafdhabarta u ah wixii aynu dibadda u dhoofinno, dakhli fiicanina uu ina ka soo galo. Waxay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga muhiim u ah goobaha noocaas oo kale ah in mudnaanta la siiyo wixii kaabayaal, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha ah ee ay u baahan yihiin ganacsigaasu, xooluhuna in wixii laga qaban karayo laga qabto. Waan qirayaa maanta in kawaanka xoolaha lagu qalaa inuu mid aad iyo aad u xanuun badan inuu yahay, foolxumo badanna leh, dhibaatooyin badan oo caafimaad darra ay ka mid tahayna ku leh meesha uu ku yaallo iyo dadka ku xeeran. Aad iyo aad bayn, maxaan ku dhahdaa, ayaan uga xunnahay in meel caynkaasoo kale ahay sidaa magaalada dhexdeedii ay ugu oolaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in aanu sida ugu dhaqsaha badan leh loo helo meesha u calaamadiseen ee ka durugsan magaalada in loo helo, maxaan ku dhahdaa, dhismihii kawaan ee laga samayn lahaa.
Sidoo kale waxaa kormeerkani ka hadlay maamulaha xanaanada xoolaha magaalada Wajaale, Mawlid Cismaan Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, Cabdilaahi Xasan Samaale, xildhibaan Iid Xasan Cabdi. Dhammaanba mas-uuliyiintaasi oo soo dhoweeyey kormeerkani wasiirka ayaa waxay yidhaahdeen:
Wajaale haddii aan kaaga warbixinno, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxay ku taallaa meel xad ah. Saa daraaddeed waa meel ay fududahay inay ka soo galaan cudurrada loo yaqaano in ka gudba xuduudaha ee xoolaheenna inta badan ganacsiga waxyeela. Waxaynu soo aragnay iminkood indhihiina ku arkayseen kawaankii. Kawaanku wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeeda. Kawaanadana sida marka shuruucda caafimaadka leegaya waa inuu ka fogaado in magaalada, waa meel aanay dabayshu ku soo qaadeen urta magaalada. Isla markaa wuxuu ku dhex yaallaa meeshii toggii biyuhu waxaa laga yaabaa inay ka cabbayaan dad kale oo jooga in xagga hoose inuu biyow yahay toggaas. Sidaa daraaddeed caafimaad darro ayaa ka iman karta.
Markaa labada qodob ee ugu muhiimsan eenu doonayno maanta inaan halkan aan isdul taagno waa kawaanka iyo sayladda xoolaha. Sayladani waa saylad weyn, dhul ballaadhanna way ku fadhidaa.
Inuu maanta kormeer noogu yimaado wasiirku isagoo indha-indhaynaya, muxuu ahaaye, halkii sayladii xoolaha iyo kawaankii oonu soo marinay. Waxa weeye isagoo oo, muxuu ahaaye, u socday banka iyo beeraha isagoo u socday ayaanu annaguna, muxuu ahaaye, aanu soo tusnay kawaankii iyo sayladii xoolaha. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.